Inuu saaka diyaarad ku raaco oo ku takrifalo hantidii ummaddu lahayd, ku dhaawaco, aad baan uga xumaa. Markii ay ku hugoobeen shacbiga reer Somaliland ee waxa weeyaan ay kasban waayeen, ee waxa weeyaan ay ku fashilmeen hoggaamintoodii, inay dadka hub u soo qaataan oo qasab ku soo saaraan magaalada Hargeysa, oo dhalinyaro hubaysan xisbiga Kulmiya soo diro calaamadii Kulmiye huwan, oo foolxumo weyn oo qaranka ku dhacday.
Waa hagaag. Waxaa hadda la joogaa xogayaha dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee xisbiga Wadani, Abwaan Mursal Aarbari. Ugu horeyn, abwaan, waa kusoo dhaweynayaa. Saaka maxaad noo wadaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa MMTV oo horeysanaya. Mahadnaq kadib, haddii shacbiga reer Somaliland uu ogaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo hantidii dowladda iibiyey, haddii uu ogaa xeryihii ciidanka oo uu iibiyey, haddii uu ogaa waxa weeyaan hantidii ummaddu lahayd ee dhaqaalihii dalkani lahaa oo uu handaraabay, meel allayaalo meel kaga warraman aanu garanayn, wuxuu madaxweynuhu ku darsaday xoogaagii baanka ku hadhsanaa inuu saaka diyaarad ku raaco oo ku takrifalo hantidii ummaddu lahayd. Aad iyo aad baan uga xunnahay in madaxweynuhu dhaqaalihii yaraa ee baanka ku jiray ee ka soo hadhay waxa wixii 7da sannadood dalka loo ururinayay baaba'ay, ee hanti dhul lahayd, ee hanti waxa weeyaan dhaqaalo lahayd, inuu maanta xoolaha ummadda dadka masaakiinta bukaa xanuunsanaya ay leeyihiin inuu ku takrifalo oo diyaarad ku raacraaco. Aad iyo aad baan uga xunnahay oon cambaaraynaynaa. Sidoo kale waxaan komishinka qaranka u sheegayaa gaadiidkii qarankani lahaa iyo shaqaalihii dowladduba waxay u adeegayaan xisbiga Kulmiya. Xukuumadduna waxay ka furtay gaadiidkii taarikadii dowladda oo taarika shacab bay ku xidha. Lacagtii dalkani lahaana kambeynka baa loo isticmaalayaa. Marka inuu komishinka qaranku dabagal ku sameeyo oo ka warhayo oo arrintaa waxa weye waxay leedahay ka soo saaro baan ku boorinayaa. Sidaa muuqatay xalay magaalada Ceeri Gaabo gaadhi jiitiya oo waxa weeyaan xaajiyada oo dowladdu leedahay oo shacabkan iyo qarankani leeyahay baa Kulmiya ololaha ku gelaya boodhar ka rarayay magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Mana aha Ceeri Gaabo keliya, Somaliland inta waxa weeyaan degmo ay ka kooban tahay mid walba waxa lagu takrifalaya waxa weeyaan hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay gaadiidba, hantidii shacbigana lahaa baa lagu takrifalaya oo dowladdu ay adeegsanaysaa. Qodobka markaan intaa ku dhaafo, waxaan aada uga xumahay oo aan cambaaraynayaa inuu xisbiga Kulmiye shacbiga reer Somaliland qasab ku soo saaro, hubna ula soo baxo xalay, qaarna ku dhaawaco. Aad baan uga xumaa. Markii ay ku hugoobeen shacbiga reer Somaliland ee waxa weeyaan ay kasban waayeen, ee waxa weeyaan ay ku fashilmeen hoggaamintoodii, inay dadka hub u soo qaataan oo qasab ku soo saaraan magaalada Hargeysa, oo dhalinyaro hubaysan xisbiga Kulmiya soo diro calaamadii Kulmiye huwan, oo foolxumo weyn oo qaranka ku dhacday. Kulmiyana waxaan leenahay qasbi maysi dadka, xisbi ahaanna waa u dhacaysaan, xukuumad ahaanna waa u dhacaysaan. Komishinka qarankana waxaan leeyahay waad daawateen dhalinyaro calanka Kulmiye ku hubaysan oo waxa weeyaan hatigaysa shacabka, qaarna rasaas nool la dhacday xalay magaalada Hargeysa bartikeeda. Oo in go'aan deg dega laga soo saaraa waxa weeya waxyaaba noocaas ee Kulmiye xukuumaddiisu ay shacbiga reer Somaliland ee 7da sannadood ay maamulayeen, ee ay ku fashilmeen hoggaamintoodii, ay colaadda geliyeen, ay sixir bararka geliyeen, ay waxa weeyaan hantidooda boobeen, ee waxa weeyaan meel u noole aanay maanta jirin, inay maanta markii doorasho loo dareero ay waxa weeyaan shacbiga reer Somaliland banaanbaxoodii dadka ay qasab ku soo saaraan oo hoob u soo qaataan.
Shacbiga reer Somaliland waa wada daawanay, komishkuna wuu arki karaa, midiyahay ku jirtaa. Aad baan uga xunnahay.
Abwaane, waxaad sheegtay in madaxweyne Muuse uu gobollada ugu kala gooshay diyaarado, islamarkaana hantidii qaranka uu ku takrifalayo. Sidoo kale waxaad sheegtay in xalay toole taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay hub siteen, islamarkaana dad waxyeelayeen. Bal maxay arrimaha, maxaad cadeymo u haysaan, maxaad se ogtihiin oo shacabka la yeelay?
Waa waxaan caddeymo u haynaa madaxweyne 7 sannadood buu dalka maamulayay, isagaa sheego dhaqaalihii dalka wuu handaraabay, meeluu kaga warramana garan maayo. Inuu ku takrifalay taasaa caddaynu ah, inuu ku takrifalay taasaa caddaynu ah. Waxaanu caddaynu haynaa hantidii qaranka gaadiidka lahayd ee dalkan waxa weeyaan u lahaa baa aad arkayso Ceerigaaba dhexdeeda ka guraysay, waxa weeyaan boodhar oo xalay ka shaqaynaysay gobollada dalka oo dhanna. Sidaasaa hantidii dowladda, hantidii qaranku lahaa, xisbiga Kulmiya u adeegsanaya. Xaguu kala mid dhaqaala madaxweynuhu diyaaradaha ku fulfulaya? Sababtaynu naqaani maaha. Hantidii dalkani lahaa, qarankani lahaaba madaxweyne ku takrifalayaa, diyaaradaha ku fuulaya. Waxaanu caddayn u haynaa, caddayn kale ma baahna, social media ku jirta in waxa weeyaan ay baastoordaysteen taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo inamada yarada waxa weeyaan dadka khasabka ku soo saaraya shacbiga reer Somaliland, shacbiga reer Hargeysa lahaa qasab ku soo baxa. Social media ku jirta, waa la haya meel walba, shacbiga reer Somaliland waa ku arkay. Oo waxaanu aad uga xunnahay komishinka qaranka, waxaanu leenahay deg deg weyna wax uga qabtaan si waxa weeyaan ay u soo noqoto waxa weeyaan isla xisaabtanku. Ummaddana waxaan leeyahay, anigoo xogeeyo dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, waa inaa ilaashataan hantidiina aa leedihiin. Kolley hanti loogu tegi maayo, waa ognahay, laakiin intaa arkaysaa dhaqdhaqaaqaysa gaadiidka iyo inta waxa weeyaan muuqata arki kartaan, inaa ilaashataan baa waajib idinka saaraya baa shacbiga reer Somaliland leeyahay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.